Waa baa saaxiib.
Waa Ceerigaabo. Muuqaalada la ila soo wadaagayo ee Telegramka Daraawiish TV lasoo dhigay aad ayaad uga naxaysaan. Gabdho dumar ah oo laamiga dhexdiisa yaallo oo rasaas nool nool lala dhacay oo meydkooda saa loo qaadayo. Waxaa kasii horeeyey ninkan odayga ah oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ahaa kana tirsanaa shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco, oo isagana barqadii lagu dilay magaalada bartankeeda, raggii dilayna ay ku labisnaayeen dareeska maleeshiyaadkii halkaasi afduubka ku haystay dadka. Xaaladdu waa sidaa weeye, mataqaanaa, dadkana saana loo bahdilayaa. Caruurtii yarar iyo dumarkii markii ay soo bannaan baxeen la laayeyna, jawigeedu saanu noqday meesha.
Gaari aabihii kala wasada.
Aad iyo aad Soomaaliyay, dulmigaas iyo kibirkaas iyo adyadaas waad ujeedaan. Dadkaas hartiga halkaasi ku sugana waxaad moodaysaa inay yihiin qaafiliin. Dagaal baa socda, waxa lagu wado mataqaanaaye waa isir nacayb. Maalin walba qof baa laga dooxayaa, maalin walba qof baa laga dilayaa. Waxaa ka hadlay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo aan codkiisa halkan idinkula wadaagi doono. Dadkii markii la dhaho war wax iska dhacsha oo war sidaan isku dhaama, saan caqli maaha, adduunka meel saan looga nool yahayna ma jirto e, war hadda waxa idin laynaya haddaan laydiin keenayn wax iska dhacsha. Gaalkacyay ku ordi jireen. Gaalkacyo maxaa ka jira? Gaalkacyo maxaa ka jira? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii laygaray, dhammaantiinna sheergaray, YouTube-kana kusoo biiray. Aad ba mahadsantiin. Gaabo xaaladeeda waa cakiran tahay. Dadkii shacabka ahaa ee soo baxayna waa la laayay. Muuqaaladuna waa kuwa aan halkan idinkula wadaagi karin. Gabdho saa loo sido, wixii kasii horreeyey, dhacdooyinka ka horreeyey ee dhacayna waad la socotay. Magaalada xaalkeeda waa cakiran yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa SSC ba waxay taagan yihiin magaalada duleedka. Waxa maare laga layahay ee magaaladaas loo geli laayahayna anigu waxba ma qarinayo, waa nimankaas Warsangeli ee Nuux Cumar loo yaqaano weeye. Nimankaas Warsangeli ee Nuux Cumar loo yaqaano ee magaaladaasi degan weeye, ee dabadhilifka ah ee xaaraanta ah weeye. Runtaana wax uma bahalkeena. Waryaaya, waxa saa loo laynaya waa dadkiinii. Nidaamka aad leedihiin nabad baan rabnaa iyo amni baana rabnaana, war xataa meelaha amni xumada baasan ka jirto dadka saa looma laayo. Ha, dadka saa looma laayo. Ha, bal waxaad hal mar ila adagtaan Garaac Cabdirashiid Waraaba Dheere oo fariin yaab leh diray, ila arkay.
Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala dadkayaga intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhan naga siiyo, eheladoodiina si gaara Ilaahay samir iyo iimaan uga siiyo. Intaa kadib, maleeshiyada waxay inteeda badan haldoorkiina u laynayaan colaad guun ah iyo cuqdad guun ah oo ay qabaan. Sidaa daraaddeed dhiig baa dhacay, dhib badan bay geysteen, haddana taladu iyagay ku xuntahay. Taasi waa mid. Ta kale, baaq waxaan u dirayaa beelweynta SSC meel kastoy joogto, waxgaradkeeda, ningarboodkeeda, in ay fadhiga ka kacaan dal iyo dibadba. Maleeshiyadu waa maleeshiyadii oo kale, calooshiisa u shaqayste gafana ah oo ku dulnoolo ah oo isir iyo ab kula sheeganaya, waa kii oo kale, waa tii oo kale.
Waad u jeedaan, anigu horey baan uga hadlay, waana u sheegay dadkaas dhiiggaas silingal looga jaqay baan idin iri. Dadka isma saarnee, nimanka Warsangeliya meeshaasi ku nool ee Nuux Cumar Banku waxa ay wax ka dhaqaaqi laayihiin waa iyaga. Waxaana leeyahay waa ceeb iyo foolxumo aada u soo jiideen Harti in maanta laydinka dhaqaaqi waayo idinka oo mataqaanaaye mooryaanta dadka laynaysa iyo argagixisada dadka magaalada ku laynayso maxasta maanta la iska dhicin waayo, waa xiniyaha aad saa u qabataan, idinka mas-uuliyaddaasi qaadayo. Horeyna waan u soo daawanay filinkan, wax nagu cusubna ma ahan.
Taariikhdana mataqaanaa sumcad xumo iyo magac xumo baa idiin gashay. Horey baan anigu u sheegay, dadkan Hartiga ah iyagaa isgumeeyo, iyaga baa isgumeeyo ee cid kale waxba kama qaadi karto. Iyagaa waxay yihiin dad qurmay oo dhintay oo mataqaanaaye meel si ay yihiinba la garanayo. Tira badnidoodu tayo xumay dhashay, halka dadkii ka tira yaraana tayadooda waa aad u jeedaan. Aad iyo aad waa foolxumo weeye, waa arrin aad looga yaxyaxa weeye. Yaa ku eedaynaysaa magaalada afarta koona maleeshiyaadkan aad leedihiin nabad baan ka rabnaa ee barqacad inta madaxa soo duubtaan dadka laynayso baa ka joogto? Ha idiin soo qabtaan. Aaway ammaankay sugayeen? Haye, aaway ammaankii magaalada ay sugayeen? Haye. Niman wax kasta in la isugu sheekeeya ma aha. Nimankaa Warsangeliye isma saarna Warsangeliye, nimankaa Nuux Cumar, niman yaw ceebtaas iyagay dul hoganaysaa. Nimanka Dhulbaanta magaalada waa lagu dilay, waad ogeedeen say uga gelgisheen. Dadku isma saarna, weliba nimanka Naaleeye Axmed isma saarna, way ka gelgisheen. Wax inay wax iska dhacshaan bayna damceen. Waxa saa lugaha ugu dhegay ee yiri nabad, nabad, nabad yiri ee hoganaya jeedalka sugaya in maalin walba lala dhaco waa Nuux Cumar weye, waa Nuux Cumar weye. Ceeb baad noo soo jiideen, cuqubaadna idin dul hoganayso intaad noocaas tihiin. Ka kaca fadhiga oo dhiigga saliingaalla idinkaga siibiye. Mar baad dhimanaysaan. Ragga asaagiina ee dadkiina maxastaha magaalada ku laynayo iska dhacash oo ciidamada SSC magaalada duleedkeeda tagan ku biira oo magaalada qabsada. Ha aysan ahayn soo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Hartiyadu waa laydinka saaraya, waa laydinka saaraya. Nimanka Habar Yoonis baad xisaabsanaanaysaan, magaaladana waa la soo gelaya, idinka ayagaa laydinku diraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Cambaashihii Faratoon halkay mareen baa maraysa. Iyagu waa laba qof iyo saddex qofe, wallaahi reer dhan oo idinka ah baa waxaad aadaysaan Habar Yoonis. Ilaah iyo kitaabka, Ilaah iyo kitaabka, runtaa laydiin sheegayaa dee. Haddii inaan joojin waxaad wadaan iyo dadka aad dhabar jabinaysaan iyo mataqaanaa soortaan quuyadeed cunaysaan, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Cambaashihii Faratoon iyagu ree waxay ahaayeen fallaago koox ah, waxaad noqonaysaan qabiil dhan oo fallaaga ah, waana laydin dabar jaraya oo wallaahi ah. Saa waayo cadowga magaalada dadka ku leynaya maxasta ah ee inta tuuti ragga hadda ninka dilay odayga ah tuutii SNM bay qabeen, qoryihii bay wateen, shacab hubaysan magaalada ma jiro. Hartigay magaalada jooga hub ma haystaan iyaga, laakiinse inta hub loo dhiibay bay dadka ku laayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waddadooda maraysa. Runtaan idin sheegaya, qabiil dhan oo la tukaray ma maqli jirteen. Dumarkiinana lama guursanayo, raggiinana dumarka Hartiyadii Daaroodba ma guursanayaan. Waa laydin takooraya, xabad baana futada laydin kala dhacaya. Gun yahay guntu dhashay, ruuxu gunsanaa oo najaasaysanaa, wuxuu maxay yihiinay, wuxuu xaggee ka dhasheenay? Iska qaaday heryada, iimaankaa laydinka qaadi. Gun yahay. Anigu beesha Dhulbaante ee sharafta badan iyo beesha Warsangeliye ee sharafta badanba abaalka ay dadkooda u galeen iyo mataqaanaa qaabka ay wax u liliijinayaan waan ku bogaadinaya. Laakiinse jifidan yartaa ee magaalada joogta ee Nuux Cumar isku meel waa in looga soo wada jeesto. Haddii ayna 24 saacadood aysan arrintan kaga dhidhiyinna, hadda Garaad Jaamac Garaad Cali waad ogeedeen Laascaanood Dhulbaante waa ogeedeen isugu duuday. Wuxuu dhahay qofkii Dhulbaante 24 saacadood aan soo xaroon nasabadda waan ka saarayna. Waa in nasabadda laga saaro najaasta, nasabadda waa in laga saaro gunta ah. Intaasaan kusoo kafinaya, wabilaahi towfiiq.